Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga. Halkaa iga daawanaysaan waa Diima Sharaf. Waxaan idin leeyahay asxaabta igu cusub subscribe-ka ii saara. Asxaabta uu videoga soo gaari doono waxaan ka codsanayaa inay la wadaagaan oo ay la share gareeyaan asxaabtooda kale, insha Allahu tacaala. Maanta saa arkaysaan, walaalaha sharafta leh, waxaan idiin wadaa muufadaas jileeca ah oo quruxda badan oo inaba aan caadi ahayn. Sidaan u sameeyey waxyaabaha dhan waa ila daawan doontaan hadduu Alla yiraahdo. Waan kala raagnay ayaantan, walaalaha sharafta leh. Waan jeclahay inaan mar walba video ka faa'iidan idiin soo geliyo, hadday ahaan lahayd qurxinta, hadday ahaan lahayd cunto karinta, hadday ahaan lahayd routine. Insha Allahu tacaala update ahaanayna, maalin walbana video waa soo gelinaynaa. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa, asxaabteyda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa team Diima Sharaf, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in asxaabtiina kale aad la wadaagtaan oo barnaamijka ay sii share gareysaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Halkan ayaa waxaan kusoo diyaarsaday baaquli weyn, walaalaha sharafta leh. Muufadii hadda qaseynaa. Muufada si simple ah un qasi doonaa, waana arki doontiin markaa dhadhamisid leen ogaan doontaa macaankeeda. Baaquli weynaa soo qaatay, walaalahayga sharafta leh. Waxaan ku riday ama kusoo shubay koob caano ah, waxaan ku shubay bikeeri halfkiisa oo sokor ah, waxaan kusoo daray laba xabo oo ukun ah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa khamiirkii oo aan sii yara qasay, biyo diiran aan ku qasay, aan kusoo darsaday, cusbo yarna waan ku daray. Walaalaha sharafta leh, muufada haddaa rabtid inay marka hore ku jilcanaato, muufo jilicsan haddaa rabtid, markaa qasaysid si jileec ah u qas. Muufo aan laga yaabo macaankeeda iyo jileeceeda ayaa kaaga soo baxayso hadduu Ilaa yiraahdo. Wax walba oo cajiin laga sameynayana waxaa fiican marka hore oo aad qasaysid inaad si fiican u qastid. Qiyaastii familkaaga ku xiran tahay. Burka ani qiyaastii waxaa isticmaalaya waa arki doontiin, adigana dee wixii familkaaga qiyaastii ku filan ayaa isticmaalaysiin hadduu Alla yiraahdo. Yaa muufadan haddaa samaystid, waxaan pancake miyaa leedahay, jileeceeda iyo macaankeeda iyo maasha Allah shanigeeda. Walaalaha sharafta leh, waa qasay hadda saa arkaysiin, si fiicanaa u qasay. Waan iga jara videoga intaa qaqasayay dhan. Waa soo qasay si fiican, mashiin waxana kuma qasin, waa ujeedtiin si smooth aan uga soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa mashiin haystid, mashiinta ku qasanaysaa. Yacni xoogoo sida canjeerada inaa ka yar adkaysidaa la rabaa, muufada adeeg zaa'idna aadan ka dhigin. Hadda saa arkaysiin, waa kaasaa, waa soo qastay. Bacyaraa dhab ku siinayaa, waan ka tegayaa 30 daqiiqo kadib insha Allahu tacaala aan usoo noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, 30 daqiiqo kadib aa usoo laabtay, walaalahayga. Saa arkaysiin usoo qamiiro, waa ujeedin, wiilka dhan wuu kasoo dhex bixi rabaabo. Qamiirkaa dib iskugu celinayaa, waana dubayaa insha Allahu tacaala. Muufadan inaba caadi maa haddaa baratid, yaa maalin walbaa sameynay, muufo dhanaa soo nacay aan ku dhahay. Waa kaasaa, xoogo qamiirkan ku yar celcelinaa, gacanta inaa la galo waayo. Wax yar qamiirka dib iskugu celiyo. Kadib dabkii aan imaaday, taawo aan soo saartay. Birta alla birta haystidaa ku dubi kartaa. Tan birta mala waxa aan ku sameeyo waaye. Muufadan wax saliid uma baahno, saliid badan uma baahno, dufan badan uma baahno. Yaa inaba caadi ma ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Taawadii aan dabka soo saaray. Dabka aad ku dubaysidna ha ahaado dab dhexdhexaad ah. Wax walbo mala ha ahaado, jabaati ha ahaado, ceesh ha ahaado, haddaa rabtid inuu kuu qurxanaado, dabka u gaabi, wuuna kuu bislaanaa, maasha Allahna wuu kuu noqonayaa insha Allah. Xabadda ugu horeysaa soo bilaabay, walaalahayga sharafta leh, saa arkaysiin. Iya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isla sisimayaa. Qiyaas waqti ay u baahan tahay iyo deganaan, daboolkana la ogow. Muufadan jileec macaan, wallahi lagama sheekeyn karo. Markaa dhadhamisid lee ogaan kartaa. Yaa dabka aad ugu gaabi, yani si kaaga bislaato. Haddaa dabka ku dheereysid, waxay noqonee hoosna way ka gubanee, dhexdana qeyriinay ka noqonee. Marka waxaa sameynaysaa dabka aad ugu gaabinee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid yar oo beenaa ku xadaya. Saliidda isticmaalaya olive oil waaye. Saliid cadiya isticmaali kartaa, subaga isticmaali kartaa, wax alla waxa haystid oo dufan ah aa isticmaali kartaa oo ku guduudin kartaa. Xataa uma baahno, laakiin ani waxaa rabaa kastaro qurux inay noqoto, qurux zaa'id ah inay ii noqotaa rabaa. Yaa keligeed haddaa xataa saarto way guduudanay muufadan, innaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa kaas hadee waxaan pancake miyaa, muufo miyaa, adaa lagaa rabaa waxa ugu magacaabaysid. Muufadaas cajiibka ah, quruxda guduud sha'nigeeda wadato aan idin dubayaa. Haddaa rabtid xataa burka markaa qasaysid semolina galey aa ku darsan kartaa. Ani bur bes aan sameysa arkayseen. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo walaaleyga sharafta leh. Saasaa kusoo dhameynayaa. Maraqeedana ma soo duubin, insha Allahu tacaala mar kala maraqa lagu cunayo wax dhan soo diyaarin doonaa. Channelkayga muufooyin badan aa ku jiro, hore u gal haddaa u baahan tahay. Dhowr muufaa ku jirto oo inaba aan caadi ahayn ya. Marka gudaha u gal channelkayga, muufooyinka waxaa dhan insha Allahu tacaala meeshaa kala socon doontiin. Waa kaas ah, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, guduudka, jileeca, macaanka, maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku tilmaami garanayay. Waa kana, waa soo dhameeyey muufadii, sidaas wada la eg oo quruxda ah oo guduudka oo bisil oo fudud, casho xataa way noqonee. Aan kusoo dhameeyey, maraqeedana diyaar uu noo yahay. Xataa malab haddaa ku darsatid yaah ma diideyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas hadda saasay kusoo baxday walaalaha sharafta leh. Idinkan waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina la sii wadaagtaan insha Allahu tacaala. Haddana maraqeediyaa lasoo garab dhigay, maraqii lagu cuni lahaa muufo. Maxaa ku roonaa la yiri, maraq baa ii roon bay tiri. Yaa muufo boqol hoosey leedahay. Maraqan chickenka lagu cunayaa oo waalida ah. Insha Allah maraqaasna waan soo sameyn doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatan caafimaad Allah ugu daro. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga sharafta leh, mar walba, mar labaad, mar saddexaad, subscribe ka saara, walaalihin la wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.